Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Puntland ayaa markii ugu horeysay soo faragelisay khilaafka u dhexeeya wasaaradda iyo wakaaladda xoogga korontada. Sida warbixinta warkaasi uu Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa shir uu warbaahinta isugu yeedhay kaga hadlay war ay dhowaan soo saartay wakaaladda xoogga korontada ee ummadda, kaasi oo sheegayay in wasaaradda dekeduhu ka jartay shidaal lagu kaabi jiray wakaaladaasi. Waxaana uu wasiirku sharaxaad ka bixiyey sababaha keenay in shidaalka laga jaro wakaaladdan.
Warka ay qoreen Enaya sinaba wax ugama jiraanin, waa waraan sal iyo cidhibtoonna lahayn. Way jirtaa, korontadan waanu ka goynay. Sababtaan u goynayna indhihiinna ayaad ku soo aragteen qoladiina meediyadu, oo waad soo sawirteen dabkii ay ku kacay wasaaradda dekedaha, xafiisyada wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyaddaba. Markaanu nidhi inaan codsano, nidhi dabkii hala sameeyana, 2 wiig ka bacdi baan imanaynaa bay yidhahdeen, ama bacdal ciidkaan idin imanaynaa. Taasina ma ahayn wax dekadu sugi karto ama aqbali karto. Dekadu saacad ma koronto la'aan karto. Waxaa khasab noqotay inaan anagu markaa badiil raadsano, motooro noo yeeli aanu kicinno, dekadii ka shaqaalaysiino. Arrintii barasaabka iyo baan kala hadalay, waa shirnay, waxaan ku heshinay inaan isu nimaadno annaga iyo iyagii barasaabkii. Barasaabkii waa noo yimi, iyagii waa gooyeen. Markaasaan tallaabo ka qaaday aan leeyahay shidaalkii inay qaadan jirtay dekadda ma siinayno laga bilaabo taariikhdaas.
Wasiirka dekedaha ayaa intaasi waxa uu ku daray inuu jiray heshiis hore uga dhexeeyay wakaaladda iyo wasaaradda, kaasi oo dhigayay in shidaalka iyo korontada ay isku beddeshaan.
Teeda kaleeto, itifaaqiyad baa jirtay 2011kii aanu la gallay oo qoraalkeedii aan hayno oo heshiis ah. Heshiiskaasna wuxuu sheegayey inay korontada dekadu bilaash tahay, iyagana beddelkeedii aanu shidaal siino. Shidaalka ay leeyihiin waxaad ka qaadateen ganacsatada bixisa. Dee iminkaba ganacsatada waa joogaan, hadday ka doonteen.
Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu ku daray.
Tan la leeyahay masaajidada ay ku warwareegayaan oo leeyihiin enaya korontada shidaalkiina la siin jiray baa nala ka gooyey iyo dekedaha caynkana. Shidaalka korontada adduunka ugu qaalisan baa Boosaaso weeye maanta. $1,800 baa laga qaaday bishii, ama $1,600 baa laga qaaday aniga bishii. Bishii u dambeysay $1,600 baa laga qaaday aniga iyo dadka ila mid ah. Lacagta laga qaado baa ay saaran tahay masaajidada iyo public utilitieska, stationada iyo isbitaalada. Shirikad walba koronto adduunka iyadaa bixisa, free bayna ku bixisaa, waayo shacab weynaha laga qaadaa.
Aan wasiirka wax ka weydiinay shidaalka laga joojiyey wakaaladda halka loo weeciyey ayaa waxa uu ku jawaabay.
Taa jawaabteed waxay tahay qaarkii annagaa isticmaalayna waa kaa hadda inoo baxaya sida aragtaani. Wixii dheeri naga noqdana ciddii munaasib oo aan u garano oo dowladdu u garataa baa la siin doonaa.
Wakaaladda xoogga korontada ee ummadda ayaa waxa ay tahay wakaalad ka shaqaysa deegaanada Puntland, waxa ayna soo shaqaynaysay muddo ku dhow 30 sano, iyadoo oo ka mid ahayd hantidii farakutiriska ahayd ee ka badbaaday sannadihii burburka. Waa Maxamed Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.